Ilaahay hanoo dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dadkii inoo fikirayeyna way naga dhammaadeen, dadkii inoo murugoonayeyna way naga socdeen. Markaskan Hidaaya ninba ninkuu ka murug badnaa buu ayuu Ilaahay qaatay, Ilaahay naga dhex qaatay. Sanadba sanadka ka dambeeyana dacwadda dadkaygu way badanayaan. Laakiin tayadeedii hoos ba u socotaa. Marmar waxaan is idhahdaa maalmahan axbaabta dhexdooda markaan arko, maxaa u soo gaadhaysa, maxaad raggii hore Ilaahay hanoo dambi dhaaf, aamiin dhahda. Walaalayaal, nicmad baa Ilaahayna siiya, nicmadda aan ilaalino. Camalkan raggii u soo tadxiyooday, albaabka aad ka soo galaysaan buu dhiigooga ku daatay, albaabkaas, albaabkaas. Hambaxno reer Muqdisho khaasatan, waxaan ilaahay fadhiga ka kaca. In yar baad nabadda yar baad hesheen, adduunyaha u noqonina. Ninka maanta adduunye u noqda uu khasaaray, ummaddan uu khasaarina, ogaada.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة العصر والصبح، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم الله وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وآتيناهم وهم يصلون، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankaa diinada inaga soo qeybgeliyey. Wakhtigii waa iska degdegayaa. Waa min calaamaati saaca, zamanku inuu isku soo dhadhowaani doono oo bishii sanadkii uu la mid noqon doono bil, bishiina loo malayn doono maaragtaane usbuuc, wiigiina hal maalin loo malayn doono. Waa min calaamaati saaca oo nebigana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kal hore kulanka kulankiisii intii u dhaxaysay adduunka imisaa isbeddel ka dhacay. Dad nala noolaa kal hore ayaa maanta adduunyada aanan joogin oo dhinsan. Dad caafimaad qabay oo inala joogay way bukaan oo way jiran yihiin. Dadaan adduunka joogin way yimaadeenoo waa sanad bay jiraan baa lagu odhanaya. Ilmahani sanad buu jiraa baa lagu odhanayaa. Sanad isbeddelkaa dhacaya iska daaya, ilbiriqsi darfata cayn ayaa adduunka isbeddel ka dhacayaa. Isbeddeladaana Ilaahay baa keenaya. Saacaddaa hadda aan wada hadlayno ina way dhimanaysaa, inta dhimanaysana dhimashada Ilaahay baa u qadaray. Ina way dhalanaysaayoo adduunkay imanaysaa oo iyakuna qadarta Ilaahay bay adduunka ku yimaadeen. Ina way bukoonaysaayoo saaka dhakhtarrada ayaa loo wadaa. Ina way caafimaadaysaayoo saaka dhakhtarrada ayaa laga soo saaraya oo laleeyahay hebel uu roonaaday baa laleeyahay, guriga geeya. Ina saaka way faraxsan tahay oo waxaa laga yaabaa caroos inay u dabaaldegayaan.
Inna waxaa laga yaabaa saaka inay murugoonayaan oo aqalkoogii meyd uu dhex yaallo. Isbedelada adduunyada ka dhacaya ayaa keenaya? Allah baa keenaya. Allah, Allah yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard huma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 1000 sanati mima tacuduun, dalika caalimu algaybi waashahaadati alcasiizu Alraxiim.